Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayba ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo kashifay qorshaha Itoobiya dabada ka riixayso cabsida laga qaba in duulaan militariga Itoobiya ay kusoo qaadaan magaalada Jigjiga, iyo ciidamada New Bolis oo ka biyadiiday amaro qaraar oo ka imaanaya saraakiisha militariga wadankaas ugu sareysa. Xog cusub oo banaanka la keenay shirarka ka socda Jigjiga ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya shirar xasaasiya oo ka soconaya guriga eena Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ugu badnaa oo halkaasi isugu tegay, dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sareysa oo wajahaya mucaaradkii ugu badnaa iyo qorshe ay doonayaan in Lafta Gareen iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ay kula saftaan oo markaan la ogaada inay dabada ka riixayaan. Haddaba maxay tahay dadaalada culus ee xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku bixinaya dhabarjabinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkan socda halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadguraynayo gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle oo qaadaya tillaabooyin culus oo ka dhana Shabaab, iyo ciidamadii ugu badnaa oo macawisleyda oo mar kale la sheegay in laga howlgelinayo deegaanadaasi. Cabsida laga qabo Shabaab saldhigyo iyo magaalooyin muhiima inay dib ugu soo laabtaan, xaalka oo marac kala cakiran, iyo milatariga Soomaaliya oo awoodii ugu badneed markaan diiradda ku saaraya halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa la ogaaday inuu kashifay qorshaha dowladda Itoobiya ee quseeya markaasi qaadashada amarada ka soo baxaya saraakiisha sarsare ee wadankaasi, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sharar aan caadi ahaan yeeshay, kana hadlayay xaaladda gobolka iyo sidoo kale markaasi guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaabkii amaradan looga fulin lahaa. Mustafa Cagjar ayaa hal ujeeda ku tilmaamay in amarada dhinacyadan awadan la dhaqangeliyo, taasi oo ah Abiy Axmed inuu markaasi caddeeyo awoodiisa markan dowlad deegaanka uu ku leeyahay iyo sidoo kale dhaqangelinta amaradiisa, taasi oo isbedel way samayn karta. Sidoo kalena u muuqata xiisadda xilligan taagan in isbedel dhaba ay ku samayn karto, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xooggan ee loo qaadaya markaasi in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka shaqeeyaan sidii aan Itoobiya ay ugu taageeri lahaayeen arrinta Badda Cas iyo dadaalada kale ay socda u baahan tahay mid sare loo qaado. Milatariga wadanka Itoobiya ayaa markaasi qaadanaya qorshe aan horey looga baran, taasi oo ku aadan in ay markaasi ciidamada New Booliska ay ku cadaadiyaan in marka amarada deegaanka laga dhaqangeliyo, sidoo kalena markaasi ay ku dhawaaqaan la shaqaynta dhinacyada kala duwan ee markaasi milatariga dalka Itoobiya. Taasina waxaa muuqatay inay ka biyadideen qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan. Ujeedada ugu weyn ee arrintani ah ayaana ahayn markaasi mid la isku waafaqsan yahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana saacado un kadib markii amarkaana uu ka soo baxay taliyaha guud ee dowladda markaasi Itoobiya milatariga u qaabilsan waxa uu kala hadlay saraakiishiisa in ay ka fiirsadeen qaar ka mid a qodobadan oo markaasi dhaawac iyo dhibaato weyn ku noqon kara dadkeeda, maadaama deegaankan inta ugu badan markaasi dadka ku nool ayiin kuwa marka ka fakaraya mustaqbalka dhabta iyo sidoo kale waxa kaga aadan Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda adag ee deegaankan ka taagan. Madaxweynaha ayaa qodob qodob u dul istaagay arrimaha quseeya markan waxyaabaha shaqadooda ay tahay iyo sidoo kale markaasi falgallada ku aadan tillaabooyinka Itoobiya ay qaadanayso, maadaama xiisad adag uu tilmaamay gobolkao dhan inay ka taagan tahay, taasi oo wadamo fara badan saameyn ku yeelatay. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinaya iyo tillaabooyinka xooggan ee loo qaadaya dhanka dagaalka ayaana kuwa keeni kara isbedelo horleh, iyo sidoo kale tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan inay noqdaan kuwo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ku yeelan kara, iyadoo laga fakaraya markaasi waxyaabaha marka mustaqbalka dhabta keeni kara iyo qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasi oo dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan ka hortegidda waxyaabaha markaasi saameyn aan wanaagsaneyn u horsadi kara. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ugu dambe shirkiisa waxa uu ku soo gebangabeeyey in ay qaadin tillaabo aan la isku waafaqsanayn, lagana gaabsan doono waxyaabaha markaasi Itoobiya ay ka shaqaynayso ee ayaga dhibaatada ku ah, maadaama uu sheegay qoomiyadaha kala duwan ee deegaankan ee Soomaalida u badan intooda inay kasoo horjeedaan, isla markaana aysan taamacsanayn ra'yiga Itoobiya iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweyne Mustafa Cagjar dhowaan inuu qaabili doono saraakiisha iyo sidoo kale wufuudda sare ee dowladda Itoobiya dalkeeda kasoo jeeda, kuwaasi oo uu tilmaamay inay kala shaqaynayaan waxyaabaha masiiriga, balse wax walba oo dadka deegaankooda aanu cuntubin aysan.
Ka qaadan doonin lagana fogaanayo arrimaha qaarkood oo dhibaatooyin horsidi kara. Xaalad adag ayaa la warinayaa in markan ay madaxdan ka dhex taagan tahay, taasi oo cabsi ku beertay dhinacyo kala duwan, horsidi kartana milatariga Etoobiya in si kafoolkafoola ay ciidamada Liyu Bolis ula dagaalamaan. Saraakiisha ayaa si geesinimo ay ku dheehan tahay waxay u tilmaameen inaysan fuli doonin dhammaanba amrada kala duwan ee ka soo baxay dhinacyadan, iyadoo laga fakarayo dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadidda tillaabo walba oo muhiima, taasi oo si wada jira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan. Waxaana madaxda sare iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee arrintan ka hadlay ay sheegeen mar walba in ay diyaarinayaan qorshayaashooda ugu ballaaran, taasi oo ay kaga fogaanayaan waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale isbeddelka markaasi xaaladda xilligan taagan saameyn aan wanaagsaneyn u horsedi kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka xooggan ee loo qaadanaya dhanka dagaalka ayaana kuwa keeni kara isbedelo waaweyn iyo sidoo kale in laga fiirsado waxyaabaha markaasi keeni kara xaaladdu inay isbedesho. Sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ka shaqaynayaan kamiradhalinta qorshahooda iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan awoodooda, sidoo kalena ay kaga dheeraadaan waxyaabaha keeni kara in ciidamada Liyu Bolis iyo kuwa federaalka Etoobiya dagaalo ay ka dhex qarxaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo dhowaan magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa kala hadlay xaaladda guud ahaanba deegaanadan iyo sidoo kale markaasi qorshaha dowladda Etoobiya ay kula shaqayn karaan. Xilligaas Abiy Axmed waxa uu sheegay wax dhibaataa inaysan dhici doonin, ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa New Bolisna ay ka wada shaqayn doonaan arrimaha xilligan taagan. Mustafa Cagjar qudhiisa waxaa la fahansan yahay cadaadis xoogan inay saarayaan qaybo ka mida markaasi jabhadaha kala duwan ee deegaanadani ka shaqeeya, gaar ahaan jabhadda ONLF, taasi oo si weyn u diidan dhaqanada Etoobiya iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la doonaya deegaanadan in markaasi amaradooda ay kaga shaqeeyaan. Waxayna tilmaameen wax walba oo masiirka dadka deegaankooda aanu cuntabin inaysan aqbali doonin, sidoo kalena ay ilaalsan doonaan nabadda deegaankooda iyo wax walba oo markaasi Etoobiya aysan doonaynin ayagu inay kaga baahdaan, maadaama dhinacyadan horey dagaalo qarar ay usoo dhex mareen, balse xilligan xaaladdu ay degan tahay. Jabhaddan ayaa waxay tilmaantay sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar inuu ku khasbanaan doono in uu fuliyo wax walba oo dadka rabitaankooda quseeya, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood oo dhibaatooyin fara badan laga dhexli karo. Wahagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararkeena janalkana Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markana haddii aan egno, warar kala duwan ayaa waxaa laga helaya kulamo xasaasiya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markaasi kulamadan intooda ugu badan looga hadlay xaaladda dalka, tan siyaasadeed, amniga iyo sidoo kale markaasi khilaafyada maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa qaybo ka mid a maamul goboleed dalka ka jira iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha hore ee gobolka Banaadir iyo wasiiro, kuwaasi oo xilligan ka hadlaya xaaladaha kala duwan ee dalka ka tagan. Dhinacyadan uu wehelinayo markaasi madaxweynihii hore ee dowladda kumeer gaalkeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeya ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka jira. Ila wareedyo ku dhow kulankan ayaa waxa ay markaasi noo xaqiijiyeen in xubnaha markaasi ay ka shireen, sidoo kale falanqeynna ay ku sameeyeen go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo in siyaasiyiinta iyo sidoo kale markaasi dadka kale ee hubka ku haysta guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa ayna markaasi istusiyeen in aysan hadda suurtagelin arrintan, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin amnigooda, welina dalka aysan ka jirin cid dabaanad qaadi karta amnigooda, ayna jiraan duruufo adag oo dhanka ammaanka la xiriira marka loo firiyo dagaalka Shabaab iyo waxyaabaha kale. Sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shiray Muqdisho ayaa soo hadal qaadeen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo coda. Waxayna tilmaameen in xilligan aana dalka ka qabsoomi karin doorashadaasi sababa la xiriira wakhtiga oo aad u sii yaraanaya, dowladda oo aan haysan fursad ku habboon oo ay kaga faa'iidaysan karta tillaabooyinka la qaadayo. Waxaa kale oo lagu ballamay in shirarku ay sii socdaan, islamarkaana ay isku laabtaan xubnaha si ay u sii wadaan doodooda ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Maalmihii ugu dambeeya xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana Villa Soomaaliya ka waday gudaha caasimadda. Waxa ayna markaasi ay sheegeen in guuxan siyaasadeed uu sii xoogaystay markii uu madaxweynuhu shaaciyey in uu markaasi hubka ka qaadayo dadka magaalada Muqdisho degan, kuwaasi uu amnigooda ku ilaaliya. Balse saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee xildhibaanada ayaa tilmaamay arrintan inay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan bilaamaha ammaanka wuxuu ku amray cid walba oo ka biyadiida amarkan in tillaabo laga qaadi doono, islamarkaana aan sharciga la waafajin doono. Waxaana durbaba bilowday howlgalladii ugu badnaa oo ciidamada biliiska ay sameeyeen, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo goobaha dadka markaasi hub kale ay degayiin, iyadoo dhowaan warbaahinta loo soo bandhigay.
Hub aad u fara badan oo lasoo qabtay, kaasi oo lagu tilmaamay sharci darre inuu yahay, balse madaxweynaha ayay tilmaameen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka si cad oon ka gambasho lahayn inuu ugu bareeray weeridda markaasi si guryaha markaa mucaaradka ay degan yihiin, taasi oo loo arkay inay tahay arrin dadban oo dhinacyadan lagu dhibaataynayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garee, nagu sabir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.